بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay is-amarka ama isku sheegidda lais amrayo wanaagga iyo iska reebidda xumaanta la iska reebayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari wa tu'minuuna billah. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo sheegaya muhimadda looga jeedo qofka mu'minkii inuu diintiisa ku toosnaado, awaamirta la siiyey waa inuu dadka kale sii gaadhsiiyaa, nawaahida laga reebayna waa inuu dadka kale ka joojiyaa. Naftiisuu horta ku bilaabayaa. Naftiisa waxa uu ku socodsiiya waa nawaahidii oo uu ka istaajay iyo awaamirtii oo uu qaatay, uu biiimaanin uu ku qaatay, ta kalena biiimaanin uu kaga joogsaday. Kolkaa wanaaggaa uu naftiisa wanaajiya waa inuu gaadhsiiyaa kayrkiina. Ummaddu waxay ku khayr badnaatay iyadoo rasuulkii ugu khayrka badnaa rususha loo soo diray waxa weeye shaqada ay hayso. Kuntum khayra ummatin, waxaad ahaateen ummadta ugu khayrka badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Caalamka ummado fara badan baa loo soo saaray, ummado fara badan baa soo maray. Ummaddan waxaa la leeyahay ummaddii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari, manhaj dhammaystiran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Kolkaa awaamirtii oo dhan baa ku dhan, nawaahidii oo dhan baa ku dhan, intaasi ayaa la socodsiinayaa. Ilaahayna waad rumaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Aayaduhu waa ay fara badan yihiin. Rasuulkuna waa kale calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim: qofka arka munkar ha zuuliyo munkarkaasi, yaanu iska dhaafin, wuu zuulinayaa. Hadduu kari waayo carabka ayuu wax kaga qabanayaa, hadduu kari waayona qalbiga. Wadalika adcafu liimaan. Kolkaa dabaqaad ayaa jira. Mid waxay u baahan tahay suldad iyo dowlad, midna waxay u baahan tahay sheegitaan, midna intaasiba inta isla soo dhaafo ayuu qofka mu'minka qalbigiisa u ilaashanaya. Kolkaa maanta Ilaahay nimcadiisa subxaanahu wa tacaala nicam ayaan ku jirnaa. Munkarka qofka arka ee sheega ee hadduu kari waayo dowladda gaadhsiiya, munkarkii waxbaa laga qabanayaa. Carabkii inuu ku sheego ayaa wax lagaga qabanayaa. Hadduu yacna wixii kale ee uu qaban kari waayana inuu iska gudbiyo ayaa lagama maarmaan ah. Kolkaa waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu mahadiyo ay tahay. Qofka mu'minka ihi waxa weeye shaqada uu hayaa waa taa, inuu qof kale dhibaato ku dhaafo ama xumaana uu ku jiro inuu ku dhaafo lama rabo. Qofba qofka kale ayaa u wanaajinaya oo islaaxinaya, qofba qofka kale ayuu muraayad u yahay, waxa ka xun au ka kale u sheegayo. Kolkaa macruufku waa khayr kasta, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, xataa niya, yacna wixii wanaagsan, inama alacmaalu biniyaat, oo sharciguna au inagu tirtirsiiya inaan qabanno, fidrada saliimkiina ayna tusayso waxaa layna amraya inuu wanaagsan yahan, fidrada saliimkaa ku garanaynaaba. Munkarkuna waa wanaagga waxaa ka soo horjeeda, waa xumaan dhammaanteed, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto ama maxaan ku idhahdaa niyadba ha noqoto, oo la rafdiyey oo nufuusta iyaduna saafigiina ay ka ordayso iyo cuquusha saliimka ihi. Wax kasta oo lagu amrayba caqligu waa soo dhoweynaya, waayo waxaa koonkan baa wada shaqaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey kitaabka Islaamka ayaa adigana ku abuuray, way iswaafaqsan yihiin. Xumaantana waxa weeye caqligii saliimka ayaa ka hor imanayaba inuu waxaasi munkar uu yahay. Saa darteed walaalayaal, waxa weeye oo lagama maarmaan ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka mu'miniinta uu siiyey: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay markay makansadaan ay imkaaniyaad helaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelye iyo dal au siiyo inay diintooda oogaan, munkar inaanu ku dhex faafin. Mujtamaca muslimka mujtamac hufan oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka wada baqaya. Markaa fursadda la helay ayaa la rabaa in mujtamaca dhammaantii yacna uu noqdo mujtamac islaami ah oo wanaaggiisu au ifayo, oo wax xumaan la yidhaahdaa xumaantu sida midhaha dhulka lagu daadiya ay u soo baxaan oo kale ayaa khayrkii sharkubaa u soo baxaya. Khayrkii dadaal buu u baahan yahay, sida sharka iyo dhibaatadaba dad kale ay ugu dadaalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintiisa markaa waxa uu amray wanaagga lays amrayaa waa runtii, waa cadaaladii, waa ammaanadii, waa wanaaggii, waa khayrkii, waa alwafaa in laysku oofiyo.
Oo qofku yacnaa cuhuudda au ilaaliyo ayaa iyaduna laga maarmaana. Waa tasaamuxii, in laysa saamaxo oo barhba barhka kale ay sasaamaxaan. Waa dawooyinka Ilaahay muslimiinta u soo dejiyey, waayo carab iyo labadiisa daan baa isdiidi kara. Dee islaax ayaa islaamku ayuu ku hagaajinayaa, halka laga yaabo dadadka kale inayna wax alla waxay ku daweeyaan ayna haysanin. Islaamku in la islaaxiyo oo la wanaajiyo meesha dhibaato yar ay soo gashaba ayaa inagu daweynayaa. Camalka wanaagsan oo la faafiyo, xurumaadka oo la ilaaliyo, samafalka oo lasii yani lagu sii dadaalo, yani intaasi oo dhaniba waxa ay tahay macruufka la samrayo, sharka laysku diidayo ama qabaa'ixda ama xumaanta. Wax alla waxaasina waa waxa keenaya manhajka Ilaahay oo laga fogaado. Shar buu keenayaa manhajkii Ilaahay, diintii haddii laga fogaado qofkii nabadgelyo kuma joogayo, waayo koonka Ilaahay baa iskale, koonka sareeye ka hooseba isagii baa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolkaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dabeedna ayaa aad arkaysaa inuu isbeddel imanayo. Macaasidu markay farabadato mashaakil baa yimaada, amraad baa timaada, xanuunaa yimaada, abaaraa yimaada, khilaafaad baa yimaada. Intaasi oo dhan waxay dareensiinaysaa inuu in yacnaa soo noqda la leeyahay dadka, lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan ayaa la doonayaa. In yar baa la dhanasiinayaa, bacda aladii camiluu, dunuubaha ay galeen ayaa in yar la tusayaa si au qofku u soo noqdo, dhammaan loo soo wada noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo wada hoggaansamo. Khayrka kolkaa khayrka wuxuu noqonayaa khayr fudud oo mujtamaca oo dhan dhexdiisa ku faafa. Laakiin hadday dhibaatadu ay badato oo laysku sheegi waayo oo layska zuulin waayo oo munkarka layska yacnaa layska wax laga qaban waayo, waxaasi oo dhan waxa uu keenaya isbeddel. Isbeddelkaasina isbeddel dhibaato wata ayaa uu noqonaya. Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta waxa uu sheegay inuu wuxuu inoo sheegay inuu mid walba uu shaqahayo, rag iyo dumarkooguba waa ay shaqaynayaan. Ilaahay baa la wada caabudayaa, cibaado taamaa lagu wada caabudayaa, wanaaggii baa layswada amrayaa, dhibaatadii baa layska wada zuulinayaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allahu, ina Allaha casiizun xakiim. Mu'miniintii iyo mu'minaadkii meelaha badan badanka inta badan mu'miniin kolka la cabiro, qad aflaxa almu'minuun, mu'minaadkuna way soo dhex gelayaan. Laakiin marka la rabo in shaqo lagu camimo mujtamaca, mid walba shaqadiisii ayaa la tusaya iyo mas'uuliyadda au yahay. Dhammaantii wada mas'uul baa tihiintii xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta iyo mu'minaadku waa bacduhum awliyaau bacd, waa dad isku xidhan oo isku wada mas'uula oo walaala ah. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, wanaaggiina waa la samrayaa, xumaantiina waa la iska zuulinaya, cibaadaadka Ilaahayna waa la isugu kaalmaysanayaa. Ilaahay baa u naxariisanaya baa la yidhi kuwaa subxaanahu wa tacaala. Hadday taasi ay dhici weydo oo qof walba uu iska aamuso isagoo xumaantii arkaya, uu is idhaahdo maxaa kaa galay adiga, kii ku jira ha ku jiro, taasi ma badbaadayo. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ummado hore in lagu halaagay taasi, in lagu halaagay. Waayo wanaaggan iyo shaqadan oo laysku sheegaa inta adigu aad kari karayso waa awaamirta lagu siiye ee diintaada ka midka ah. Haddaad laakiin ka gaabsato, ummadihii ka gaabsaday bal waxaa ku dhacay eeg. Rabbi subxaanahu wa tacaala dad hore oo iyagu dacwo daawadi waaye diintaa oo munkarka oo ku dhex faafay ayaa Ilaahay leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casuu wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilahay wuxuu inoo sheegaya inay nacdali ku dhacday ciddii ka fadhiisatay awaamirtii la siiyey, nawaahidii laga joojiyey, shaqadii loo diray. Waayo diintiiba ayaa baktiyaysa, diintiibaa burburaysa. Diintu waxay ku siyaadaysaa acmaashan saalixa ah, laakiin acmaashii hadday gaabato naqsi baa ku imanaya, meel walba munkar baa soo gelaya, maalinba maalin ka dambaysa ayay badh dhinac dhan u masaxmaya, kadibna waxaa iswada gaadhayaba xumaanta lafteedii. Nacdal baa kolkaa ku dhacday ummaddaasi, waxaana ugu dhacday carabyada ambiyada daahirka ah ee Ilaahay dunuubta uu ka dhowray subxaanahu wa tacaala, ee dacwadoodu ay mustajaabka tahay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yacduun. Waa cadaaladda Ilaahay, waa cisyaanka iyo tacadiga ay sameeyeen, ay diintoodii ay meel ay kaga dhaceen ayaa waxaas ugu dhacay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin xumaanta, waxay sameeyeen ba xumaaday baa la, waxay sameeyeen ayaa wax xun ah. Qofku hadduu isagu naftiisa uu ka adkaado, naftiisa uuna uu ilaashado, ou is idhaahdo cid kale waxba kaama gelin, naftaadaa una ilaasho, xataa kaa laftiisaan badbaadayn.
Rasuulku waxau leey calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i intuba asaaniidiisuna saxiixa wada tahay: Lata'muranna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar ow layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wanaagaad isamraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan, ama Ilaahay waxau subxaanahu wa tacaala au mudan yahay inuu cadaab idinku sallido xaggiisa ka ahaaday, cadaab inuu idinku sallido. Waa sidaa aayaddu ay sheegaysay. Ilaahay baa dabeedna baryaysaan. Qof waliba Ilaahay wuu isku dhiibaa. Gaalkii baa isku dhiibaya, munaafiqii baa isku dhiibaya, mu'minkii baa isku dhiibaya. Qof walba kolkay dhibaata ku dhacdo xagga Ilaahay buu ordayaa. Uma tadcuunahu falaa laydinama ajiibaya. Markaa qofkan la ajiibaya waa qofka markuu ladnaa, maraaxisha iyo imkaaniyaadka wanaagsan markuu ku jiray, Ilaahay kii subxaanahu wa tacaala u hoggaansanaa, kaa uunbaa badbaadaya, kan kale ma badbaadayo. Ta labaad, waxaanu ku badbaadaynin munkarkii kol hadduu faafo oo cid gaarihiba haba wadaba ee inta kale ay tidhaa annagu kol haddaanaan ku jirin waan ka fadhiisanaynaa, ma badbaadayo. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab subxaanahu wa tacaala. Waxaad iska ilaalisaan baa la yidhi munkar dhibaato ayna yacna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, inta gashay uun aanu ciqaabku asiibayn. Dunuubta haddaan laga qaban kan ku jira waa doontaa degaysa een midna badbaadaynin. Kii daalixa ah iyo kii saalixa ahaa intuba way wada degaysaa. Haddaba kan ahlu iimaanka ah baa laleeyahay, adigu dadka wax u sheeg, adigu caqligaagu ha shaqeeyo, iimaankaagu ha shaqeeyo, wanaaggaagu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii adigu u dadaal. Kolkaa haddaad dadaali weydana way idin wada asiibaysaa dunuubta lagala ciqaabteedu, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed qofku hadduu xataa awgar qaadayo waa inuu eego qofka khaldan iyo qofka aan khaldanayn. Kolkaa islaax iyo wanaagba halkaa lafteeda ayaa ka soo baxaya. Saa darteed walaalayaal, inaan dadaallo oon diinteenna ku dadaallo oon cibaadadeenna ku dadaallo oo wakhtiga aan ka faa'iidaysano ayaa lagama maarmaana. Ilaahayna subxaana wa tacaala Allah ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.